يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران.
Sheekh Cabdillahi, marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad, waxbarashadaadii qeyb ka mid a waxaad kusoo qaadatay dalka Yeman, macaahidii shareecada. Bal hadda haddaad si kooban isu dul taagto, warbixin nooga siiso macaahidaasi. Waxaa laga yaabaa arday badan inay niyadda ku hayaan inay mar uun baxaan oo macaahidda shareecada ay wax kasoo bartaan. Sidoo kalena ardaydii dhigan jirtay xaggee ka kala iman jiray? Ma Yeman keliya ahaayeen mise cid kale iyaduna dhigan jirtay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilahay baan subxaana watacaala marka koowaad u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa barnaamijkan ciddii inoo soo diyaarisay oo uu ka yahay walaalkeen Xamse Sheekh Mustafe. Haddii aan su-aashaasi kusoo dhowaado, 1992-kii markay ahayd taariikhdu, bishii afraad ayaan ka tegey wadanka. Waxaan ka dhoofay magaalada Berbera, waxaana wejigaygu ahaa ama halkaan u socday Yeman, aniga iyo dhalinyaro kale. Markaa da-dayadu waa yaryarayd oo 20 jir maanaan gaadhin. Halkaan u soconnay waxay ahayd macahadiye lagu barto diinta islaamka oo ka furaa dalka Yeman, gaar ahaan gobolka Sacdo la yidhaahdo. Maxadkaasi ama macaahidaasu asalkooda hore uu asaasay sheekhayagii, Allah subxana wa tacala hu naxariistay, Sheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici. Maxadkaasi wuxuu ahaa maxad lagu barto diinta islaamka iyo luga alcarabiya oo lacag la-aanah, dadka wax lacaga aan laga qaadin, qofka jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo waxbarashadiisa intuuba bilaash ay yihiin. Qaabka wax loo baranayana muu ahayn qaabkan iskuullada ee le tartiibta amaba se fasalada kala dambeeya, ee qaabkan xalaqaadka masaajidada aynu ku naqaano kale, oo marka xagga shareecada islaamka la eego aada u barako badan, raad badanna leh, had iyo jeeraalana meelaha culimadu ay ka soo baxaana qaabkaasi ayaa wax loo dhigan jiray. Duruustu markaa laba qaybood bay ahayd: duruus guud oo ardaydoo dhami ay ka qayb galaan oo sheekha maxadku uu jeediyo, iyo duruuso gaara oo ragga waaweyne sheekha kusoo xiga ama ardayda waaweyni ay dhigaan. Duruustaasi oo faniyada kala duwan leh, haday noqoto naxwe, mustalaxu alxadiid, usuul alfiq, fiqiga, xadiidka, towxiidka iyo caqiidada, kuwaasi oo u socda qaab tartiibsan amaba se nidaamsan, oo kitaabka u hooseeya laga bilaabo fanniga, deetana kor loo socdo ilaa kutubta sare laga gaadhayo. Ardayda maxadkaasi iyo macaahidda kale ee ka farxantay dhigan jiray ama wax ka baran jiray may ahayn jinsi qura, waxay ahayn jinsiyo kala duwan. Waxaan uga jeeda jinsiyado kala duwan ayay lahaayeen. Yeman iyadu waa asalkii oo dee qolada u badan bay ahaayeen, maadaama wadankoodii waxa weyaan uu ku yaallo. Sanadka 1992-kii annagu markaanu tagnay, dadka soomaalidoo kale way ku yaraayeen. Aniga iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim xafidahu llahu tacaala ayaa wada soconnay. Waxaanu ugu tagnay laba qof oo qura ayaa wax Soomaaliya markaa joogay oo nooga horeeyey, Sheekh Axmed Iid iyo nin kaloo isaguna dhalinyarta Soomaalida ka mid ahaa. Waxaa markaa bilaabantay inay yimaadaan dhalinyaro ka iman jiray wadanka Libiya, wadanka Jazaa'ir ama Algeria waxbaa ka joogay. Markii dambe waxaa bilaabantay in wadamada caalamka badankooda laga yimaado, Maraykan in laga yimaado, Yurub wadamada kala duwan ee Yurub in laga yimaado, Africa lafteeda in laga yimaado, haday noqoto Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Sidaasoo kale waxaa iyaguna aada markii dambe u yimi oo tiro aada u badan ahaa wadanka Indonesiya, dhalinyaro waxa weyaan ka soo jeeday. Marka jinsiyada wadamada Carabta laftooda sida Urdun oo kale dhalinyar baa waxa weyaan ka iman jirtay. Marka waxay ahaayeen jinsiyado kala duwan bay ahaayeen, waxa qura kulmiyana uu yahay inay cilmiga bartaan.
Jazaak Allah khayr. Waxaad sheegtay sheikhii macadku markaa inuu ahaa, Ilaahi subxana watacaala ha u naxariistay, Sheekh Muqbil, oo ahaa runtii muxadith casrigan aynu nool lahay raggii cilmiga xadiidka looga dambeyn jiray.
Bal hadda haddii aad erey ka tiraahdo, maxaad ka xasuusataa sifooyinkiisii, waxyaabihii aad ka qaadatay?
Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala waa geeriyooday hadda, waa inaga hooseeya. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa, saad sheegtay, caalim weyn, si gaarana ugu takhasusay cilmiga xadiidka iyo kala soocidda axaadiista, wixii nebiga caleyh salatu wasalaam ka sugnaaday iyo wixii aan ka sugnaan, iyo fiqiga xadiiska laftiisa iyo axkaamta laga qaadanayo. Sheekhu Yamani ayuu ahaa, weliba tuulada maxadku uu ku yaalo Damaaj la odhan jiray ayaa reerkoodu ay deganaayeen oo uu ka soo jeeday. Markiisii hore sheekhu wuxuu ku dhex barbaaray deegaan shiico. Isagoo yar buu bilaabay waxbarashada diinta. Wuxuu aad iyo aad uga faa'iideystay dadkii meeshaasi deganaa ama culimada ahaa ee joogay cilmiga luqada, naxwaha iyo sarfiga iyo culumta kale luqada carabida. Markii dambe sheekhu waxa uu tegey wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Halkaasi ayuu ka galay macaahid lagu barto culumta shareecada, culimada xaramkana uu ka faa'iideysan jiray. Markii dambena wuxuu ka mid noqday ardayda wax ka barata Jaamica Alislaamiya, oo ilaa heer master uu ka gaadhay jaamicadda Madiina ee Jaamica Alislaamiya la yidhaahdo, oo ilaa heer master uu ka gaadhay cilmiga xadiidka. Intaa dabadeed sheekhu waxa uu ku soo noqday magaaladiisii ama tuuladiisii. Masaajid yar buu halkaa ka samaystay oo caruurta tuulada wax uu ugu dhigo, maadaama meeshuba shiica ay tahay oo dadkuba ay kasoo wada horjeedaan oo dad waaweyn oo wax ka baranaya aanay jirin. Marka in koobanoo dee reernimo ahaan kalsooni ay ugu qabaan caruurtooda ugu keenaysay ayuu bilaabay inuu sheekhu wax u dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray isaga oo tuuladaa jooga, warbaahintan casriga ee maanta jirtay warka meel walba ka ridaysaana aanay jirin, in haddana la maqlay inuu buuraha dhexdooda joogo nin caalimo oo sheekh oo xadiid yaqaana. Ardaydii u horeysay markaa u yimi sheekha waxay ahayd rag Masar ka yimi oo hadda dee rag waaweyn oo dee culimaa ah oo caalamka laga yaqaano. Kadibna sidii aan sheegay ardaydu way iska daba yimaadeen iyagoo jinsiyaad kala duwana. Sheekhu wuxuu lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee, sifaad fara badan oo aada u wanaagsan oon odhan karo qayb bay ka ahaayeen cilmigii dadka uu barayey iyo dacwaddii uu dadka gaadhsiinayay inay faafto maanta caalamkao dhan ay gaadho. Waxaa la yidhaahdaa ama hore loo odhan jiray caalimkii la odhan jiray Asancaani, Cabdirasaaq Asancaani, sida loogu safray ee cilmi loogu doontay caalim cilmi loogu doontay ma jirto. Isaguna Sancuu fadhiyi jiray, Axmed ibn Xambal baa u tegey, Shaafici baa u tegey, meel walba waa looga yimi. Casriganna waxaa la yidhaahdaa dadka xoogagaalka ay yidhaahdaan ma jiro caalim loo safray iyadoo cilmi loo doonanayo sida loogu safray ee loogu tegey Sheekh Muqbil, Ilahay u naxariiste. Sifaadka sheekha waxaa ka mid ahaa adduunyada mid ku saahiday buu ahaa sheekhu, oo guri yar oo dhoobo ka samaysan oo kuwa ardaydu ay ku jiraan oo kale ah ayuu sheekhu iskaga jiray, isagoo dee awood u lahaa inuu guri qurux badan oo bangalaa ama fooqa inuu samaysto. Waxa ardaydiisu ay cunaan ayuu sheekhu waxa weeyaan uu cuni jiray. Iskama aanu weynaysiin jirin ardaydiisa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa waxgaranaya, kuwa kale, kuwa carabta iyo kuwa cajamta, dhammaantoodba si ay ka muuqato waxa weeyaan soo dhoweyn iyo naxariis ayuu la dhaqmi jiray sheekhu. Sheekha sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu cilmiga aad iyo aad u jeclaa. Wuxuu odhan jiray waxaan kursiga kusoo fadhiistaa anigoo xanuunsanaya, markaan xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam bilaabo aan idhaa qaala alimaam Albukhaari ama aan idhaahdo qaala alimaam Muslim ibnu Alxajaaj raximah allahu tacaala, markaasaan is-ilaabaayo xanuunku iga duulaa. Xanuunkan u dambeeyey sheekha uu ku dhintay ku dhacay oo talayufulkabid ahaa, xanuunka beerku inuu hareeraha qofka uu ka soo qalalo, xanuun la yaqaan weeye. Mudda ayuu sheekha uu hayey, in badan baa la yidhi dhakhtar ha lagu geeyo, maye cilmiga ayaan wadaya ayuu sheekhu u lahaa. Sheekha sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa aad iyo aad buu ayuu naxariis badnaa, una soo dhoweyn jiray ardayda. Saan sheegay, ka yar uu naxariisan jiray, ka weynna waxa weyaan uu qadarin jiray oo u ixtiraami jiray. Sheekhu wuxuu kulmiyey inuu cilmigii dhigo oo laga dhegeysto oo laga barto iyo inuu kutub qoro, oo kutub aada u fara badan oo 100 kitaab ku dhow ayuu sheekhu gacantiisa ku qoray, oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba leh. Waxaanu duubay kumanaan muxaadaro iyo khudbadood oo maanta qaarna dib loo qoray, qaarna weli cod ahaan waxa weeyaan lagu hayo ay u duuban yihiin. Sheekha waxaa ka muuqday Ilaahay baa qalbigiisa og, laakiin saynu u malaynayno ikhlaas inaanu dacwadda ujeeddo kale aanu ka lahayn, madaxtinimo inaanu ku doonahayn, maalna inaanu ku doonahayn, dacwaddiisu Ilaahay daraaddii ay ahayd bay u muuqatay. Walaa nuzakiihi cala Allah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha markaa ka dhashay sifaadka wanaagsane sheekhu uu lahaa, hadday cilmi jacayl tahay iyo hadday tahay adduunye kasaahid iyo hadday tahay ikhlaas iyo hadday tahay tawaaduc iyo kibir la'aan, waxaa ka mida in dacwaddiisu ay gaadhay adduunyada oo dhan, maaha Yeman oo qura. Yeman ma jiro gobol ka mida oo aanu ku oolin maxadka ka farcamay oo uu joogo arday ka mida ardaydii sheekha. Sidaasoo kale wadamada caalamka, xataa Maraykan iyo Yurub, Africa, Eshiyada kale, meel walba waxaa jooga rag ka mida ardaydii sheekha ama ardaydii sheekhu kuwii ay waxu sii dhigeen. Oo iminka waddankeennan oo kale dee tiro aan yarayn oo dhalinyaro wax ka soo baratay baa dib ugu soo noqotay. Alxamdulilah, raad fiican bay ku yeesheen oo aad ba wax looga bartay. Ardayd macaahid badanna way sii fureen. Ardaydoodiiba ayaa dacwadii Ilaahay subxana watacaala barakeeyey iyo cilmi Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyey ayuu cilmigii dacwadda sheekhu ahayd.
Baarak Allah fiik. Ilahay subxana watacaala isagana ha u naxariisto, culumta iyo dacwadana Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu saaro. Intiinii wax ka soo baratay ee sii gaadhsiinaysa ummaddana Ilahay subxana watacaala ummadda ha idinku anfaco. Muddada aad soo noqotay intii ka dambeysay waxaad ahayd macallin dhiga daraasaadka iyo shareecada, hadday noqoto macaahidda, hadday noqoto jaamicaadka iyo meelo kala duwan. Waxaa jira dad badan oo ku hamiyey inay bartaan cilmiga shareecada. Ardayga doonaya inuu cilmi shareeco barto, maxaad odhan lahayd waa looga baahan yahay? Kow iyo laba.
Horta cilmiga shareecada in la bartaa, Xamso, waa waajib qof kastoo muslima saaran. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima. Faralkunbaa laba u kala baxaya oo wax fardulcayn la yidhaayo, cilmi qof walba laga rabo, cilmiga cibaadadiisa isaga sida gaarkaa looga rabo, iyo wixii mucaamalo adduunye isaga la xidhiidha cilmigii ku saabsani si gaaruu isaga waajib ugu yahay, iyo cilmi fardu kifaayo ummadda in ugu filan haddii ay barato inta kale faralka uu ka dhacayo. Waxaanan taa u leeyahay in fara badanoo ka mida dhalinyarteennu maanta iyagoon baran cilmigii faralka ku ahaa ee tahaaradooda ay ku ansaxaysay, salaadooda, cibaadaadkooda kale, ayaa waxay ka horeysiiyaan cilmiga adduunyo. Taasina waxaa la odhan karaa waa shaygii qiimaha lahaa oo lagu bedelanayo wax aada u hooseeya, sida Ilahay uhi: tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Qofka doonaya culumta shareecada inuu barto, Ilahay baa subxana watacaala yasiray: walaqad yasarna alqur'aana lidikri buuri Ilaahay subxana watacaala. Oo qur'aankani waa mucjiz, shareecadanina waa mid mucjize ah. Oo waxaad arkaysaa qof cajami ah oo luqadaa shareecada ay ku soo degtay aan garanahayn, haddana qur-aankii xifdiyo dusha ka haya, oo axaadiidii nebiga caleyhi salatu wasalaam qaybsan oo dusha ka haya in fara badan oo ka mid ah. Marka Ilaahay baa subxana watacaala barashada shareecadan fududeeyey. Qofka ardaygee doonaya inuu shareecada barto, marka koobaad waxaa laga rabaa barashada cilmiga shareecada waa cibaado oo wax Ilaahay subxana watacaala loogu dhawaado. Marka waa inuu niyadiisa saxo oo Ilaahay daraaddii uu baranayo, si uu naftiisa ugu anfaco, jahliga uga suuliyo, ugu hagaajiyo, ugu toosiyo, dadkana uu ugu anfaco. Waa kii lahaa alimaamu Axmed raximah llah: cilmigan shareecada in la barto wax u dhigmaa ma jiro xagga ajarka iyo darajada qofka uu ku gaadhayo haddii qofka niyadiisu ay hagaagto. Waxa la niyadiisu see u hagaagaysaa? Wuxuu ku jawaabay alimaamu Axmed raximahullah: waa inuu niyeysto inuu jahliga iska kor qaado oo jahliga uu iska biiyo, dadka kalena jahliga uu ka biiyo. Macnaa jahligana waxaa ka mid a dee cilmigo lagu camalfali waayo. Macnaa inuu niyeysto cilmigii inuu barto oo jahligii uu ka dhex baxo, isla markaana uu ku camalfalo. Marka qodobkaasi waa ka koobaad, waana qodobka tawfiiqda ama waafajinta Ilaahay subxana wa tacaala sababu noqonaya. Waxaa kaloo ardayga looga baahan yahay inuu wakhti geliyo barashada shareecada, inuu wakhtigiisii intii badnayd qofku wax kala geliyo, wakhti yaroo koobanna uu yidhaa barashada shareecadan siinaya. Waa waxuu ku baran doonaa, laakiin heer uu noqdo arday aqoontiisu ay sarrayso ama caalim uu noqdo taa ku gaari maayo. Tafaruq iyo inuu u gacan banaanaado cilmigan, walow muddo sanawaadaba ha noqotee, ayuu u baahan yahay qofka doonaya inuu ka gungaadho. Waxaa kaloo u baahan yahay Xirsi, dadaal, inuu dadaal uu ku bixiyo qofku oo cilmiga uu u sabro, u dhabar adeygo, oo aanu tamartiisa waxba aanu kala hadhin cilmiga barashadiisa. Qofku haddii uu dadaalo, Ilahayna subxana wa tacala uu tala saarto, wuu gaadhaa wuxuu doonayo.
Waa taladu rasuulkeenu ina siiyey markuu uhi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna subxana wa tacaala kaalmayso, awooddaada iyo xeeladaada ha isku hadlayn. Qofka aalibulcilmiga ah cilmiga baranaya wuxuu u baahan yahay, cilmigu waa uu kala horeeya, waa sida jaranjarta ama sallaanka guryaha dhaadheer laga fuulo oo kale. Wuxuu u baahan yahay qofka aalibulcilmiga manhajiya fi alab alcilm, inuu jiro wado saxa oo uu kutubta ka akhristay ama culimada afkooda uu ka qaatay, talahaan uga qaatay, oo uu u maro barashada cilmiga. Haddii kale waxaa dhacaysa qofku waqti fara badanna inuu bixiyo, haddana aanu waxba xasilin, aqoon badan oo buuran inaanu helin. Haddii uu boodboodo, marba kitaab uu boodo, marba fani u boodo, cilmigu siduu u kala horeeyey u baran waayo. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay siduu u kala horeeyo in loo bartuu u baahan yahay. Waayo cilmigu waa sida dhismahan oo kale, uu isku dul dhisan yahay. Kii hoose aasaaska ah haddaad ka booddo, mid sare aad ku booddo, cilmiga sidii la rabay u baran maysid. Qof macluumaad kala duduwan oo midba wax ku saabsan tahay haya ayuunbuu qofku noqonaya. Waxaa kaloo u baahan yahay ardayga shareecada baranaya cilmiga inuu itqaaniyo. Inuu itqaaniyo waxaynu uga jeednaa inuu mas'alo kasta uu ka gungaadho, siday tahayna uu u qabto oo uu xifdiyo, islamarkaana uu fahmo. Markaasi ayuu noqon karaa qof taalibu cilmi ah oo cilmiga halkii la rabay ka gaadha ama caalimba noqda, Ilahay subxana wa tacala ummadda ku abaalmariyo.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Mawaadiicda inta badan adigu aad xiisayso ee aad ka hadasho, ama khudbad ha noqoto ama cashar ha noqoto, waxaa ka mid ah in dhalinyarada guud ahaan aad jihayso. Muddooyinkan dambena waxaad moodaa in mararka qaarkood la isweydiiyo ama ayna soo gashay olala ah qofku hadiiba uu qof mutadayin oo diintiisa ku dhaqmayo uu noqdo inuu yahay qof adduunyada ka hadhay. Marka sidee baa qofku uu isu waafajin karaa inuu diintiisiina ku dhaqmo, noloshan casriga ee maanta teknolojiyadda iyo waxyaabaha la midkaana uu la jaan qaado, sidoo kalena qofkii dhalinyarada uu noqon karaa qof diintiisana ku faana, adduunyadiina wax ka waxa weeyaan kasbada oo aan dadkii ka hadhin?
Shareecadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo dhiibay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nolosha adduunyo isma diidayaan. Waa shareecadani maha shareeca dadka ku odhanaysa adduunyada ka taga oo faraha ka qaada, ha shaqaysanina, ha tabcanina, adduunyada waxba ha kusoo kordhinina. Shareecad sidaasi odhanaysa maha oo dadkii xidhxidhaysa oo garbaduubaysa, bal waa shareeco u timi dadka dantooda iyo maslaxadoodu wixii ay ku jirto intay adduunyada ku nool yihiinoo sanado koobana, iyo markay Ilaahay subxaana wa tacaala ay hortagaan wixii ay ku gaadhayaan dantooda iyo horumarkooda iyo maslaxadooda ayay u timi. Maaha shareeco u timi uun markaa aakhiro inay ka hadasho, waa shareeco adduun iyo aakhiro labadaba ka hadlaysa. Waa ka Ilaahay yidhi fi lqur'aani alkariim: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Aayaddaa culimmadu waxay dhahdaan waa aayadda ugu macno ballaadhan ee ku jirta fi lqur'aani alkariim. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay wax allaala wixii dadka dan u ah ee diintoodu ay ku hagaagaysa ama adduunyadoodu inuu u sharciyey, wuxuu ku waajibiyey iyo wax loo sunneeyeyba, wax allaaliya wixii dadka adduunyadooda ama diintooda waxyeelayana in loo diiday. Marka Ilaahay marka horeba wax dan inoo wanaagsan Ilaahay nagama ceshan. Shareecadeenna sidaynu ognahay waxaa asal iyo aasaas u ah Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimkaa Allah subxana wa tacaala soo dejiyey markuu sifeynayey wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu tusayaa oo uu ku hagayaa wadada iyo talada ugu toosan, ugu qiimaha badan, ugu waxtarka badan. Arrin kasta oo lasoo qaado, haddii xagga caqiidada iyo mabaadida la eego, haddii xagga cibaadaadka la eego, haddii xagga dhaqanka la eego, haddii la eego xagga mucaamalaadka adduunyo ee dadka dhex maraaya iyo wixii waxtar leh arrimaha adduunya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunyadani inay soconayso oo muu odhan adduunyada intii wakhtigii nebiga jirtay un ka isticmaala. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay abuuraya waxaydaan garanayn. Waanaynu aragnaa aayaddaasi dee waaqacay ka muuqataa, wax badanoo wakhtigii ay soo degtay aan jirin baa Ilaahay adduunyada kusoo kordhiyey. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fi lxadiidi asaxiix: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyo idinka u ogaal badan. Macnaa wixii ay ku hagaagaysa sameeya. Shardi waxaa uun inaanay aayad ka hor iman ama xadiid nebi. Mar haddii aayad ama xadiis arrimihii adduunya ay ka hor yimaadaan, macnaheedu waxa wax dadka dan u ah maaha, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala isagoo khalqigiisa addoomihiisa u naxariisanaya uu ka joojiyey. Marka Casrigan maanta aynu taagannahay, wax allaale waxa adduunyo mubaaxa iyo wax allaale waxa horumar laga gaadhay, diinta islaamku mid inaga xidhaysa maaha. Waayo waa diin samaawi oo allihii adduunyadan abuuray ayaa soo dejiyey. Culimada islaamkuna takrifal kuma laha, waxay doonayaan inay ku darsadaan, waxay doonayaanna inay ka saaraan, waxay doonayaan inay ka bedelaan. Waynu ogsoonnahay oo reer Yurub mabda'an calmaaniyad oo ah nolosha iyo diinta in la kala saaro waxa u geeyey marka horeba diin saxa ayaanay haysan oo Allah subxana wa tacaala xaggiisa ka timi. Wax wadaadadoodu ay ku ciyaareenoo waxay doonayaan ay ku darseen, waxay doonayaan ay ka saareen, waxay doonayaan ay ka bedeleen, iyo takrifal wadaadadoodu ay sameeyeenoo dadkii iyagu ay addoonsadeen Allah subxaana wa tacaala sukadii, waxay doonaan ay u xalaalin, waxay doonaan ay ka xaaraantimeeyeen, sida addoomaha dadka ay ula dhaqmeen, taasaa mabda'a sababtay. Laakiin inagu mabda'a noocaasa meel aynu isu soo marraaba ma jirto, waayo inagu waxaynu haysanaa diin dhammaystiran, wax allaale wixii dan inoo ah inoo fasaxaysa, wixii dan aan inoo ahayna inoo diideysa. Bal u fiirso adigu noloshan adduunya marka la eego, shareecada islaamku waxay xaaraantimayso wax la tirin karo oo kutubta ku qoran, wixii kaloo dhami waa xalaal. Waa kuwa culimadu yidhahda alaslu fi lashyaa alibaax, wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax la galo, wax gaadiid laga dhigto, asal maxaa u ah inay xalaaltay ilaa la helayo daliil xaaraantimeeya. Marka inagu haddaynu muslimiinta nahay, si fudud bay suurtagal inoogu tahay in aynu diinteennii baranno oo aynu ku dhaqanno, adduunyadiina qofkii baranaya uu barto. Bal culamada islam waxay dhahdaan waa fardu kifaaya adduunyada qaarkeed in la barta, adduunyada dadka noloshooda ay ku xidhnayd, caafimaadkii in la barto, in la barto dhismihii iyo waxyaabaha kale la midka ah. Ummadda muslimiinta cid taqaana waa in laga dhex helo. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dhakhtar haddana muslim oo diintiisii ku toosan, oo musxafku u yaalo miiska dushiisa, oo markaa beeshinku ama dadka bukaan socodku intaanay u soo gelin akhrisanaya, markay ka baxaan akhrisanaya, wakhtigii salaada salaadiisii tukanaya, wakhtigii salaada aanu dhaaf ahayn. Waxaa la rabaa saasoo kale injineer sidaasoo kalaabaa la rabaa. Oo isma diidayaan inuu qofku noqdo muslim diintiisii ku toosan, aqoon uloo garanaya, adduunyadiina wax ka yaqaana, oo adduunyadiisina waxa weyaan bartay. Qofka muslimkaahi, su-aasha inteeda u dambaysa, diintani maadaama ay tahay diinta qiimaha badan ee dhammayska tiran ee Allaha khaaliqee caalamkan abuuray ee cid uga xogogaalsanay aanay jirin, xaggiisa inooga timi, sida Ilahay uu yihi alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Maadaama ay tahay diinu lmasaalix, diinta wanaagoo dhami ku jiro iyo maxaasin, qurux iyo wax allaale iyo wixii nafi ay jeclaatoo dhan, wax allaale wixii xumaana u diiday aadamaha iyo mukalafiinta, qofka Ilaahay ugu nicmeeyey qof nicmo weyn hele weye. Ilaahay baana subxana wa tacala nicmo ku tilmaamay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxay qofka adduunyadiisa u kordhisa mooyaane, adduunyadiisa danta oo xalaasha waxay ka dhimayso ay ka hor istaagaysa haba yaraatee ma jiro. Marka qofka Ilaahay diintan uu ugu nicmeeya, nicmadaasi waa in uu sheego oo uu muujiyo, sida Ilahay yihi wa ama binicmati rabbika faxadith. Faclam anana muslimuun. Yaana islaamnimadiisa qofku waa inuu ku ictizaaso, uu muujisto, aanu qarin oo ku faano. Islaamnimadiisa qofku waa inuu ku faano, wanaaggeeda iyo quruxeedu ay u muuqato, oo inuu cizi iyo sharaf ku leeyo dadka kale uu kaga sarreeyo. Qofka muslimka, gaar ahaan dhalinyarta, waa inay aad iyo aad ugu muuqato.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Mawaadiicda kale ee runtii arrimaha bulshada la xidhiidha aan jecelahay inaan iyagana wax kaa weydiiyo waa aafo bulshadeenna runtii aada u ragaadisay, aafada qaadka. Marka haddii lagu weydiiyo xalka adiga oo lagu yidhahdo matalan xalkii aan ka qayb qaadano, xalalka ugu macquulsan ee aad soo jeedin lahayd kow iyo laba si aafada qaadka wax looga qabto.
Sidaas aad sheegtay, qaadku waa aafo ragaadisay bulshadeenna, meel labana aan uga tegin, dhinac walbana ka dhibaataysay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga dhaqanka iyo akhlaaqda, hadday noqoto xagga nidaamka iyo habdhaqanka qoyska, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo horumarka adduunyo. Waana mid maanta qof kasta oo caqlili ka cuna iyo ka kaleba ay qirayaan. In fara badan ayaanu qaadka dadka ka wacyigelinay, hadday khudbada noqoto, muxaadaraad iyo kelmado laga jeediyo masaajidada iyo goobo kaleba. Ardayda laftooda in fara badan ayaa lagala hadlaa oo culimada iyo ducaaddu ay kala hadlaan qaadka. Markaa in la aafada noocaasa wax laga qabtaa waxay u baahan tahay marka koowaad in Ilaahay la tala saarto.
Waayo waxaanu Ilaahay noo hirgelin nooma hirgelayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala la kaalmaysto oo awoodda iyo xeeladda aan laysku hadlayn. Mar labaadka waxaynu u baahannahay wacyigelin diineed oo xoog badan dadka inaynu siino. Waayo waxaa maanta inoo muuqato, waaqaca ka muuqata, dadka diinta barashadeeda ku shababan amaba se dadka ugu yeedha ee bara, inta diinta ku dhaqantee ku dhaqan diineed uu ka muuqdo, inta badan qaadka ma cunaan. Inta badan dadka qaadka cunaa waa dad nuqsaani ay ku jirto xagga aqoonta diineed ama xagga dhaqanka diineed iyo cibaadaysiga. Marka qofkii haddii cibaadadiisu ay xoog badnaato iyo ku toosnaantiisa wadada Ilaahay iyo ku dhaqanka diintu, qaadka xumaantiisu aad bay ugu muuqanaysaa. Ilahay baa subxana wa tacaala basiiro u yeelaya, aragti qalbi oo xumaantiisu ay ugu muuqato. Qofku mar kastoo hanuunkiisu uu batana, Ilahay baa waafajinaya wadada saxda ah. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Qaadka markaa wacyigelin fara badan oon loo kala hadhin, oo culimadu dadka ay ka wacyigeliyaan, diin ahaan uga wacyigeliyaan, dhakhaatiirtu ay ka wacyigeliyaan oo caafimaad ahaan uga wacyigeliyaan, dadka dhaqaalaha iyo cilmigaa barta ay ka wacyigeliyaan, dadka sidaas oo kale suugaanyahanka laftoodu iyo hal abuurku in iyaguna ay ka wacyigeliyaan, mas-uuliyiinta laftoodu dadka inay tusaale u noqdaanoo iyaguna qaadka ay iska daayaan kuwooda cuna, oo dadka tusaale ay ugu noqdaan qaadka in la iska dayn karo oo faraha laga qaadi karo. Horta wacyigelinta noocaasa ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaynu u baahannahay sidaasoo kale in magaalada oo kale laga saaro talooyinka hadii jeraale culimadu ay soo jeediyaan, cashuurta in lagu dallaco si tallaabo tallaabo in loola dagaalamo u baahan yahay, oo si uu u qaaliyoobo. Waa imika waxaa jirta wixii uu iska jaban yahayba, qofkii dhowr qof buu maraya oo odhanaya baska iga bixi, dabeetana intaasuu isku darayaa, mijin buu siisanaya. Ama kuwan masaajidada qaar badanoo masaajidada wareeriyey qaadkay u dawarsanayaan oo masaajid buu tegayaa, kumanaanka yar dadku isugu dardarayaan baa markiiba qaar fara badan la arkay iyagoo koliga la dul tegaya oo waxa weeyaan iibsanaya. Dadku waxay u baahan yihiin mashquulin, in la mashquuliyo dadkii oo shaqo lagu mashquuliyo, danta guud inay ka shaqeeyaan ama danahooda gaarka inay ka shaqeeyaan, waqtiga shaqadu inuu dheeraado si aanay dadku aanay fursad aanay ugu helin. Qofka isagu shakhsiyan doonaya inuu iska daayo, waxyaaba la gudban waxaa ka mid a saynu sheegnay Ilahay inuu tala saarto, Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala, inuu qalbigiisa ka jeediyo. Waxaa ka mid a waqtiga inuu ka buuxiyo. Waxaa ka mid a saaxiibadii qaadka ay wada cuni jireen inuu bedelo, waayo hadduu joojiyo oo laakiin iyaguun ula fadhiyo marba qoris ay ugu soo tuurayaan, waxaa dhacaysa inuu halkii uu kasii wado. Halisaha markaa qaadku uu leeyahay qofku naftiisa waa inuu si dhaba ugu sheego oo naftiisa qofku uu run sheego, taas waxay ku caawin doontaa inuu iska daayo.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhinac kale ayaynu u yar wareegi doonaa runtii, muddooyinkan dambena aad muddo bulshada inay aada ugu badan tahay waa fikirka. Waxaa jira fikrado lasoo waariday inta badan, qaarkood luqado kale laga soo haltabiyo ama laga soo turjumo, fikradahaasoo qallooca inta badanna dhalinyarada dhexdeeda lagu faafiyo. Marka ha noqoto waxaan atheiska la yidhaahdo ama ilxaadka ama diin la-aanta, alla koodnimada ay Soomaalidu tiraahdo, cilmaaniyadda ha noqoto, waxyaabaha noocaasa, fikradaha noocaasa ee soo gala. Gaar baynu ugu sii daadegi doonaa qaarkood, laakiin si guud sidee buu qofka dhalinyarada uga gaashaaman karaa?
Fikradahaasi way jiraanoo waxaynu ogsoonahay dadka Soomaalida ah fikraddii la odhan jiray shuyuuciyada in mar si xooggan ay usoo gashay, dad fara badanina iyagoo diinta aan aqoon u lahayn markii weerarkaasi uu ku dhacay inay fikraddaasi qaateen. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala mahadiya dadka badankoodu inay ka soo doogeen xanuunka noocaas ee ummadda mar aadka u jiiday, oo dee heer bay gaadhayba macalinku uu yidhaahdo ardayda markuu wuxu dhigaayo, Ilaahay miyuu jiraa? Hadday idhahdaan wuu jiraa, yidhahdo itus oo itaabsiiya. Heerkaasi gaadhay. Waxaa loogu talagalay ummaddan in diinteeda laga saaro oo faramadhnaanay ka istaagto, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala diintiisa u hiilinaya, difaacaya. Waa inagaa arkayno maanta kuwii fikirkaasi si dhaba uu u galay ee quluubtooda si mabda ahaan u qaatay badankoodu way toobad keeneenoo way ka soo noqdeen. Waa laga yaabaa qaarkood weli inay xambaarsan inay ku harsan yihiin, laakiin waa tiro yar marka loo eego inta ka soo noqotay. Muddo dheer baa markaa mabaadida noocaasa Iyo fikradaha xagga gaalada ka imanaya aynu ka badqabnay. Laakiin waxaad moodaa wakhtiyadan dambe inuu bilaabmay, gaar ahaan intan waxaan loo yaqaano social mediahu uu soo baxay, in dad fara badan oo meelaha ku liqaansanaa oo gaala raac la odhan karo, amaba se dad magacii islaamka huwan laakiin islaamnimadii ka maran oo fikrado kaloo islaamka si toosa liddi uga aaminsan ayaa baryahan soo kaakacay iyagoo adeegsanaya social media. Waxaana la odhan karaa hadafkoodu ama yoolkoodu iyo halka ay u socdaan waa dhalinyarta muslimiinta inay gaalaysiiyaan, sidii shuuciyaduba ay ahayd mid doonaysa inay dadka diinta islaamka ay ka saarto. Laakiin waxooga way kala tab badan yihiin oo shuuciyadu si qayaxan bay isula soo taagaysay, mararka qaarkoodna awood bay raacinaysay. Laakiin kuwani dadkii waa u sundululuxinayaanoo si aan la dareemahayn bay dadkii u gelinayaan. Maalin walba kelmado kooban oo si farshaxanlimo leh loo soo dhigay oo laakiin gaalnimo xambaarsan oo dadka diintoodii ka shaki gelinaya, Ilaahay ka shaki gelinaya, nebigii calayh salatu salaam ka shaki gelinaya, qur-aankii ka shaki gelinaya, xadiidkii nebiga ayaa dhalinyartii lagu soo tuuraya, saxaabadii rasuulka waa dadkii dee diintaba inoo soo xambaaray, oo haddii iyaga la duro dee warkii ay soo tabiyeen ee qur'aan ahaa ama xadiid ahaana waxba kama jiraan ayuu noqonaya. Marka fikradahaasi aad iyo aad bay usoo bateen. Oo haddaan usoo noqdo su-aasha ah qofka dhalinyartii siduu uga gaashaaman karaa, waxaan horta mara koowaad dee inay jiraan waa in la ogaado, oo dadka wada laftoodana dhalinyartu waa inay khad mariyaan, highlight waa inay ku sameeyaan, waa inay u calaamadsanaadaan, waayo waa cadowgooda. Cadowgaaga marka taqaano waad iska ilaalinaysa. Xanuunka marka aad taqaano xanuunkii waxyaabaha keena ayaad iska ilaalinaysaa. Haddii aad dareento saansaan tusinaysa xanuunkaasi inuu kusoo hayo lafteeda, dee dhakhtarkaad ku cararaysa, waad isdaweynaysa. Laakiin mushkilada maanta jirta waxaa ka mid a dadka noocaasi dhalinyartii way ku dhex jiraan. Qaar baa jaamacadaha jooga, qaar baa Facebookii ku dhex jira, website ayay leeyihiin. In fara badan oo dhalinyartii ka midiina garanba maayaan, waxay u haystaan inay yihiin dad caadiya oo ama af Soomaaliga ku fiican, hala abuur leh, farshaxannimo xagga af Soomaaliga leh. Qaarkood waxay u haystaan inay yihiin dad aqoon-yahana. Marka waxaa muhiima dadka inay qiimeeyaan oo dadkan horta bal diinta ka hadlaaya ee dhalinyarta diinta ka shaki gelinaya waa aye iyagu, aqoon diineed miyay leeyihiin, diinta iyagu siday ku yihiin. Soomaalidu hore u mahmeena waxay dhahaan ninkaad kaba ka tolanayso horta kabihiisaa la eega. Haddaanu isaguba kaba xidhna ama kaba hagsan aanu xidhnayn, dee adigana kaba hagsan kuu samayn maayo. Marka qof isaguba diintii ka maran aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan, dee adigana diin kuusoo kordhin maaye, diin la-aanta isaguba uu ku jiro ayuunbu kuu jiidaya. Horta markaa dadka noocaasi inay jiraan, dagaalkaasi inuu jiro, weerarkaasi inuu jiro, cidda uu ku soo maqan yahay sawaariikhda lagu soo ganayna dhalinyartii inay horta dhalinyartu ha dareemaan. Waa ta koowaad. Ta labaad, dhalinyartu diintii ha bartaan. Dhalinyarteena maanta iskuullada dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta, iyagoo dhiganaya aqoontooda maadigee adduunyo, diintii islaamkana way baran karaan. Alxamdulilah, maanta macaahid baa inoo furan, waqtiyo kooban baa la dhigtaa oo qofku uu haleeli karo, kuwa shaqeeyaa dhigan kara, kuwa wax kala barta ayaa dhigan kara. Masaajidadii baa maanta tafsiirkii lagu akhrinayo, xadiidkii nebiga caleyh salaatu wasalaam oo qur-aankii lagu xifdinayo. Waxaynu ogsoonnay xataa qofka waxaasoo dhan baa u suurtogeli waayeen, cilmigii oo dhan baa duuban oo websayde ayaa jira, kuwo qofkii carabida yaqaan af carabiya, kuwii culimada Soomaalidu way buuxaan, oo qofku haddii nidaam iyo barnaamij uu dejisto cilmi fara badan wax weyaan uu ka baran karo. Waayo waxyaabaha dhalinyarta lagu jabsanaya waxaa ka mid a jahliga ayaa ka mid a. Qofkii su-aal yar baa la weydiinaya, aqoonna male, deetana markiiba shaki baa ku dhacaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagaga gaashaaman karo, waxaa jira waxa loo yaqaano muxkam iyo mutashaabih fi shariica alislaamiya. Muxkamku waa arrimaha cad ee shakiba aan geli karin, mutashaabihuna waa wax sidan iyo sidan ba u dhici kara. Marka qofka muslimkaa xataa aqoon diineed oo buuran haddaanu lahayn, arrimaha waxa weeyaan diinteenna aasaasiga u ah, muqadaska ah, lama taabtaanka ah, wax kasta oo lagu soo arooriyo, su-aal kastoo laga weydiiya waa inaan raad ku yeelan. Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa, kelinimadiisa, xaqnimada cibaadadiisa, Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam rasuulnimadiisa, xaqnimada rasuulnimadiisa, alqur'aan alkariim inuu hadalkii Ilaahay yahay, inuu Ilaahay ilaaliyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Inuu xujo yahay iyo daliil axkaamta sharciga laga qaato, sida Ilahay subxana wa tacala uhi wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waxyaabaha cadcad ee usuushii diinta ah ee islaamnimadaduba ay ku dhisan tahay, wax kasta oo shaki abuuraya oo lagugu soo arooriyo ama lagaa weydiiyo ama lagugu furo waa inaanu raadin, oo arrimo sugan waa inay noqdaan. Xataa haddaanad ka jawaabi kara waa inaad tidhaahdo anigu su-aashaada jawaabteeda ma hayo, laakiin anigu Allah waan rumaysanahay subxana wa tacaala, Nebi Maxamed waan rumaysanahay, Qur-aanka waan rumaysanahay, xadiidka nebiga caleyh salatu wasalam waan rumaysanahay, diinulislaam waan rumaysanahay. Intaa dabeedna waa in culimada loo noqdo, dee culimada ay weydiiyaan, sida Ilah uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoon u lahayn ciddii aqoon u le weydiiya. Waxaan kusoo gebagabeynaya dhalinyartu si ay uga gaashaantaan mabaadida cidda ay la saaxiibayaan ay aada uga fiirsadaan, oo qof mabaadida xambaarsan haddaad la saaxiibto marka dambe uu ku raadinaya. Talada Nebi Maxamed uu siiyaha ku dhaqmaan oo ah almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin noqdaa saaxiibkii, midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibaya.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa ka mid ah hadaynu hoos ugu sii daadegno dhaqamada noocaasa imika soo badanaya, jees jeeska lagu jees jeeso qeybo ka mid a astaamaha diinta, matalan qofka garhkiisii, surwaalkii ama khamiiskii uu gaabiyey, cadaygii, waxyaabaha noocaas oo kale in nooc iska kaftana mararka qaarkood laga dhigto marka lagu jees jeeso, iyo sidoo kale in duris mararka qaarkood lagu sameeyo qaar ka mida dadkii runtii aan dee lama taabtaanka ahaa ee saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam ka mida. Bal hadda maxaad tala siin lahayd dhalinyarada mararka qaarkood iyagoon iyagu mabda'ii aaminsanayn laakiin kaftan ahaan nooca u dhaqmee marka jeesjeeska noocaas oo kale la yimaada, maxaad odhan lahayd?
Weerarka dadkan ay ku hayaan diinta islaamka iyo inay dhalinyarteennii maanta kala dagaalamaan wadooyin kala duwan buu marayaa, waxaanu isticmaalayaa hub noocyadiisu ay kala duwan yihiin. Waxyaabaha dhalinyarta loogu soo gabado maanta waxaa ka mid a inta badan xagga suugaanta laga soo gala, gabayada iyo maahmaahaha iyo af Soomaaliga iyo qoraalka af Soomaaliga. Dabeetana qofkii qofkan qoraaladiisii buu la dhacayaa, suntiina wuu u dhexgelinaya. Had iyo jeer ale qofka marka la doonaya in la sumeeyo sunta oo soo cadee looma dhiibo, qofkii caqli leh wuu iska garanayaa, dee cabi maayo ama isticmaali maayo. Laakiin waxaa la sameeya waxay carabtu u yaqaaniin dasu sumi fi lcasal. Qofku wuxuu jecel yahaybaa ayaa suntii loo mariya. Marka qofku dee sunta ma oge, waxa uu jecel yahay baa u muuqda. Marka dhalinyarta waxaad moodaa baryahan dambe qoraalka iyo af Soomaaliga iyo waxyaabaha markii la arkay inay usoo jeesteen ama ay jecel yihiin, sunta waa loo dhex dhigaa. Marka taas inay aad iyo aad uga digtoonaadaan ayaa waajiba. Waxaa ka mid ah asaaliibta la marayo in si diintii looga takhaluso dadkii xamalatu diin ahaayee diinta soo tabiye soo xambaaray in la duro. Waana asaaliib ama dhaqamo hore ay u isticmaali jireen gaalada, gaalnimadooduba dee ay caddahay, diinta baan soo gelin laakiin diinta islaamka la dagaalama. Oo saxaabada rasuulka oo kale ridwaan ullahi calayhim waxay weerari jireen Abu Hureyra. Abu Hureyra maxay si gaara ugu weerarayaan? Ma xumaani iyo khaladaad iyo dhaqan xun iyo waxbuu lahaa? Maya, abadan ma jirto. Saxaabi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaano u duceeyey buu ahaa. Waa maxay weerarkan sida gaarka Abu Hureyra ugu socdaa? Waxay ogyihiin inuu yahay saxaabiga ugu xadiis werinta badan. Marka haddii Abu Hureyre laga takhaluso, intaasoo kunoo xadiid baa laga takhalusay weeyaan macnaheedu. Taabiciintii oo kale, raggii saxaabada soo gaadhay, waxay eeganayaan Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, oo isaguna la odhan kara taabiciinta waa ninkii ugu xadiis werin badnaa. Marka haddii isagana Abu Hureyre la raaciyo, xadiis badan oo Abu Hureyreba aanu ka warin saxaabo kale uu ka wariyey in laga takhalusay bay noqonaysaa. Waxaa kaloo maanta ay ku dareen kuwan casrigan jooga ee inala afka inala diirka ah, laakiin inala diintiiyo inala mabda aan ahayni, waxay ku dareen culimada laftooda inay duraan. Oo waynu ogsoonahay dee maqaalaadka qaarkood ay qoraan inay bahal garh leh oo culimadii baa la duraya, had iyo jeer ceebahooda la raadiyo. Culimadu waa bashar, khalad bay yeelan karaan, ceeb bay yeelan karaan, laakiin dee qofka muslimka ee caadigaa bay tahayba in ceebtiisa dee u gaarkaa la asturo. Culimana maxaabaad u malaynaysaa ah ceelkii loo aroorayey? Marka waxaa la rabaa dadka iyo culimada in la kala jaro, dadka culimada la nacsiiye ayaa la rabaa si ay dadku diintii ay uga go'aan. Qadiyadda mara ku saabsan in lagu jeesjeeso qodobo diinta ka mida, arrintaasi arrin aad iyo aad halis u ah weeye, waana waxyaabaha kufriga ama gaalnimada cad fududeeya. Marba masaafa la guuraya. Marka hore qofka Waxaa la sameynayaa in loo yeelo dhiirani uu ku dhiirado diintii isagoon aqoon u lahayn uu ka hadlo oo caqligiisa iyo siday la noqoto uga hadlo. Mar labaadka in diinta in wax laga sheego ayaa dadkii loo fududeynaya, loo sahlaya. Marka dambena gaalnimadii caddaydba weeye. In lagu jeesjeeso aayadaha qur-aanka, axaadiida nebiga, qodobo diinta inay ka mid yihiin la hubo, ama in lagu jeesjeeso qof muslima oo sababta loogu jeesjeesayana ay tii diintiisa awgeed, gabadhii xijaabka ay xidhantay awgeed. Xijaabku waa aayado qur'aana oo kitaabka Ilaahay ku yaala. Ama ninkii garhka lahaa, garhka Nebi Maxamed baa la calayh salaatu wasalaam waa simatu rijaal, waa astaanta ragga, raggiyo dumarka Ilahay subxana wa tacala waxyaaba ku kala soocay ayuu ka mid yahay. Nebiguna wuu amray muslimiinta ucfu lixa buu, garhka la baxa, waana qurux waxa weeyaan garhku ragga qurux buu u yahay. Carabtu waxay odhan jireen ninkaa garhun baa ka maqan, garh iiba haddaanu heli lahayn waan usoo iibin lahayn bay odhan jireen. Macnaa raganimadiisi garhun baa ka dhiman, intaasay odhan jireen. Waxaa la mida saasoo kale cadayga, oo cadayga nebigu calayh salatu salam aad buu u dhiirigeliyey. Bani aadamka o dhan gaaliyo islaamna wax wanaagsan inuu yahay waa laysku waafaqsan yahay. Nebigeennu wuxuu uhi afkana waa nadiifiyaa, Ilaahayna subxana wa tacala wuu jecel yahay. Nin baa ku jeesjeesay sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay kitaabkiisa taariikhda cadayga, wuxuu ihi anigu afkayga gelin maayo, dabadaan iska gelinayaa buuhi. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu ninkaasi Ilaahay uu calooshiisa wax ku abuuray, dabeetana ninku wuu dhalay, waxaan qofna ahayn xayawaanna ahayn buu dhalay. Markii sidaa uu uga soo baxayna wuu dhintayoo nafta ayaa ka baxday. Ciqaabkii buu Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada ugu soo dedejiyey. Marka in lagu jeesjeeso waxyaabaha noocaasa ama qofkii xambaarsanaa lagu jeesjeeso iyada oo qodobkaa uu ku dhaqmay loo jeedo waa arrin gaalnimo ah. Ilaahay baana qur-aan ku sheegay, qul abillaahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah, ma rasuulkiisa, ma aayaadkii iyo wixii ay tusiyeen ayaad ku jeesjeesa? Waxbaa cudur daaranna, waan kaftamayey, waan ciyaarayey, hadal badnaan baa ii geysay, wakhtigaan isku dhaafinayey, laydinka aqbalimay, waad gaalowdeen iimaankiinnii dabadii. Marka qofka muslimka ahi waa inaanu diinta islaamka aqoon mooyaane wax kale aanu kaga hadal, qadarin iyo weyneyn iyo kalgacayl mooyaane wax kalena waa inaanu kusoo hadal qaadin, aanu kaga hadal, haddii kale halis buu gelaya.
Jazaak Allah khayr. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena marayna, muddooyinkan dambe waxaa aada u soo badanaya in la isku xidho diinta iyo Sacuudiga. Mararka qaarkood markaa la yidhaahdo wax kasta oo diinta la xidhiidha Sacuudiga loo nisbeeyo, marka qaarkoodna wadaadada laftigoodaba lagu xanto oo la yidhaahdo waxaan ay noo keeneenba ma aha diin ee waa mabda Sacuudigu lacag ku bixinayey oo Sacuudigu daba socday oo Sacuudigu caynka. Xidhiirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo diintu muxuu yahay? Laba, haddii Sacuudiga laftigiisa uu qalad galo, ma diintiiba oo waxaa la odhanayaa matalan kale waxaa Sacuudiga marka qaarkood beryihii dhaweytay tusaale ahaan ribada iyo bangiyada laga hadlayaba qaar waxay lahaayeen bangiyo ribaabaa Sacuudiga ka jira. Marka xidhiir nooceeya baa ka dhexeeya? Sideese qofka loo fahamsiin karaa in labadaasi aanay isku xidhnayn?
Sacuudigu waa dal ka mida dalalka islaamka, dadka carabta ee muslimiintiina ay degan yihiin. Wadamada kale islaamka waxyaaba uu dheer yahay waa jiraan. Waxyaabahaas waxaa ka mid a dee kacbadii baa ku taalla loo xajiyaya, dee lagu dawaafayey. Masjidulxaraam baa ku yaala oo in loo safro si loogu soo tukado shareecadeenna ay ka mid tahay. Masaajidkii nebiga caleyh salaatu wasalaam baa ku yaala, mashaacirtii baa ku yaala, Carafa iyo Musdelifa iyo Mina iyo meelihii xajka loo tegayey baa ku yaala, oo meelihii muslimiinta quluubtooda ay u boholiyoobeysay qof kastoo muslimi inuu gaadho u jeclaa ayaa ku yaala. Taasi waa mid. Ta kalena dee waa wadan weyn oo dee wadamada Jasiiratul Carab ku yaala maanta la odhan karo waa wadanka ugu weyn. Waa wadan culimo badan oo culimo aada u tiro badan oo waaweyn culimada islaamka ee dee adduunyada ku nool ka midii maanta ay joogaan. Waa wadan diintii islaamka lagu dhiganayo iskuuladooda iyo jaamacadahooda, oo ardaygu maalinta iskuulu bilaabo ilaa uu dhammaynayo diintii wax ka mid ah ayuu dhiganaya. Taasi waa taa. Laakiin diinta iyagu dadka kama xigaan, iyagu waxay ku hadlaan ama ay sameeyaanna diin maaha haddaanu daliil lahayn kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi ama daliil ka mida axaadiistii nabigeena caleyh salaatu wasalaam ama iswaafaqa culimada islaamka. Taa waa addoome Ilaahay uunoo dadkan kale ayuunbay kala mid yihiin. Sax iyo khaladbana sida ummadaha kaleba Way leeyihiin, laakiin waxaa muuqata ama gaalada ha noqoto ama gaala raaca ha noqotee in iyaga si gaara loo taarget garaynayo. Waxaynu ogsoonnahay adduunyada maanta waxaa ku yaala wadamo badan oo Islaam oo Sacuudiga dhinac waloo la eegaba ka liita, hadday xagga cadaaladda noqoto ka liita, hadday noqoto xagga dhaqanka ka liita, hadday noqoto xagga aqoon diineed, hadday noqoto xagga xukum ka liita. Waxaa arkaysa iyadoo kuwa aan lasoo hadal qaadahayn, laakiin si gaara ayaa loo taarget garaynayaa wadankaas. Marka ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa diintii islaamkee dee gaaladu iyaga ay ku shaambadaysay oo ayaa la rabaa in laga takhaluso oo meesha waxa laga saaro. Marka dagaalku iyaga ha la isku soo toosiyo, laakiin dhab ahaan diinta ayuu ku socdaa. Hadday shiico noqoto, dee shiicadu sunnihii iyo caqiidadii saxda ahayd ee Ahlu Sunna ayay la dagaalamayaan, laakiin Sacuudiga isugu soo toosinayaan. Gaalada laftooduna waa sidaasi oo kale. Qadiyadda markaa ku saabsan cilaaqada ka dhexaysa diinta iyo Sacuudiga ama wax kastoo Sacuudigu ay sameeyaan ma saxba? Taa waxaad moodaa inaan kaba jawaabeen. Sacuudigu de waa bashar inagoo kalea, dowladoodu waa dowladee dowladahan islaamka lamida, sax iyo khaladba way leeyihiin. Wax kastoo ay sameeyaan dee diin maaha, bal culimadooda laftoodu wax kastoo ay ku hadlaan ama wax kastoo ay sameeyaan ayaan diin iyo sax noqon ahayn. Oo culimada islaamkay la mid yihiine kullun yuukhadu min qowli wayutrak ilaa rasuul Allah. Qof walba hadalkiisa waxna waa laga qaata, waxna waa laga tagaa. Wixii shareecada waafaqaa la qaataa, wixii khilaafana waa laga tagaa, ilaa Nebi Maxamed mooyaane caleyhi salaatu wasalaam. Isagu wuxuu ku hadlayeyba shareeco sax oo xagga Ilaahay ka timi ayaa ahayd, oo Ilaahay baa ina amray inaynu ka qaadano. Marka lama odhan karo wax kastoo Sacuudiga ka soo fula ayaa diina. Tan ku saabsan wadaadadu fikrad Sacuudigu leeyahay ayay wadaan ee diinba ma wadaan, wax saxa maha taasi, waayo iskuma khaldamaan fikrad iyo diin. Fikraddu way iska muuqataa maanta, dee kuwa aynu sheegayna afkaarta ay wadaanba inaanay diin way iska muuqataa. Shuuciyada fikradoodu way muuqataa, dimuqraadiyaddu waa fikradaasu way muuqataa, laakiin diintu wax isqarinaya maaha. Ninka mimbarkaa ka khudbadaynaya ama kursigaa ku fadhiya dadka dersi u dhigaya ama shaarica ka wacdiya ama TV-ga ka hadlaya ama idaacadda ee le qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, ama le qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, dee waxa uu sheegayaa inay diin tahay ee aanay ahayn fikrad Sacuudiye, fikrad kale toona, dee mid iska muuqata weye. Haddaad leedahay aayaddu si khaldan u fasiray ama xadiidku si khaldan u fasiro, aqoon aad u leedahay, dee waa waajib ku saaran, waxaad tidhahdaa khaldin aayadda ama xadiidka ha khaldin, laakiin aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey, xadiisyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, fikrad Sacuudiya ku sheegin. Nin afkaarta noocan aaminsan oo mar aanu kulannay oo mas-uul ba ahaa ayaa wuxuu nagu yidhi waxaan waa ideolojiyad ama waa fikrad Sacuudiga uu leeyahy. Waxaan ku anagu kitaabu tawxiid baanu dhignaa, kitaabu tawxiid alladii fiihi xaqu llahi cala alcabiid. Kitaabka waxaa ku qoran aayado qur'aana iyo axaadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Sacuudi lagu soo hadal qaadaya iyo wax afkaar Sacuudi ama boqoradoodu ay yidhaahdeen ama odayaashoodii hore oo meeshan ku yaallaa ma jirto. Haddaad leedahay aayadahana khaldan ama axaadiistan baa khaldan, dee waa war la fahmi kara taasi oo laga doodi karo. Haddaad leedahay waxa weeyaan si khaldan baa loo fasiray, dee masalada cilmiyan uga hadal. Laakiin inaad tidhaa waxaa halkan ku qoran iyagoo aayadiyo xadiisya waa fikrad Sacuudi, arrin saxa maaha. Marka dadkeennu waxa khaldan bay hadda jeer ale Sacuudiga u daliishadaan. Mar horena khudbad jumca waan ku sheegay berigii ribada laga hadlayay, ka ribada u doodaya wuxuu odhanaya Sacuudiga bay ka jirta, ka wax kaloo khaldan u doodaya wuxuu odhanaya arrintaas Sacuudiga bay ka jirta. Laakiin wax saxa markay noqoto oo tawxiidkii iyo caqiidadii saxda ahayd iyo wax bidcada la dagaalankeeda iyo waxyaabaha noocaasa ma daliishanayaan Sacuudiga. Marka waa qofta isagu qarad kale leh, laakiin Sacuudiga ku marmarsoonayn baa la odhan karaa qofka saa u hadlaya.
Waayahay, jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha ugu dambeysa, daqiiqad keliyayna haysanaa, si kooban, laba safar oo dacwadeed oo midna aad ku tagtay dalka Jabuuti, midna aad ku tagtay dalka Kenya ama Nairobi aad gaadhay, bal hadda si kooban noola wadaag waxyaabihii aad halkaa kusoo aragtay iyo dacwadda wixii kaaga suurtagalay.
Kolley safaradeedu waxay u badnaayeen wadanka Jabuuti oo inoo dhow, tegitaankiisuna uu sahlan yahay. Markastoo wadanka Jabuuti aan tago waxaan ku qabtaa dowro ama seminaar muddo kooban socda oo kutub laba kitaab saddex kitaab lagu dhigo iyo muxaadaraad loo jeediyo ragga iyo dumarka masaajidada iyo meelaha maraakista iyo madaarista waxa weeyaan ku yaala. Alxamdulilah, dadkaasina si fiican bay noo soo dhoweeyaan, haddii ay tahay wasaaradda awqaafta waxa weeyaan Jabuuti iyo haddii ay tahay wadaadada masaajidada iyo madaarista hayaba.
Intaa kooban aan la joognana wixii aqoon diineed aan u kordhin karno dadkaasi waa u kordhinaa, wixii hore u yaqaaneyna waa xusuusiyaa, wixii anigu dee aan dheerahay qaarkoodna dhammaantood anu kama wada cilmi badniye waan u kordhiyaa. Marka alxamdulilah waa safaro la odhan karo raad fiican bay yeesheen. Wadanka Kenya hal mar ayaan tegey, magaalada Nairobi. Koley qaradkii ujeedadan u tegeyna waxa ahayd uun wacyigelin diineed. Inta aan joogay marka hal kitaab ayaan dhigay, muddo kooban bay ahayd oo usbuuca, dhowr muxaadarana waxa weeyaan waan jeediyey iyo khudbad jumce. Marka alxamdulilah dadka halkaa jooga ee gaar ahaan Soomaalida aanu safgaranaynana si fiican bay noo soo dhoweeyeen, duruusta iyo muxaadaraadkana ay u imanayeen. Inaan kusoo noqonoqonnana waa codsanayeen ganacsatadooda iyo culimadooda iyo ardayduba. Waxaan leeyahay jazahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا.